Sida ay sheegayaan wararka, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay maanta magaalada Baraawe ay geysay ciidan ka tirsan Haramcad, xilli uu sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Tillaabadan ayaa ugu sii dari kartaa xiisadda xilligan taagan, maadaama magaalada Baraawe ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka ee magaaladaasi, iyadoona sidoo kale cadaadis lagu saarayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Kol sii horreysay magaalada Baraawe waxaa gaaray taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidamada xoogga ee fadhigeedu yahay magaalada Baraawe, Jenaraal Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xarago, kaasi oo dowladdu ay u magacaawday halkaasi. Jenaraalkan ayaa waxa uu qayb weyn uu ka qaatay xoreynta degmooyinka iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, isagoona gacanta ku dhigay magaalada Baraawe. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa ish lagu hayaa halka ay ku dambeyn doonto xiisadan siyaasadeed ee soo cusboonaatay ee u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.